Waxa la yaaba oo nasiib darro ah, ciidankii qaranka oo buliiskii iyo milatarigii iyo wixii hub iyo saanad iyo gaadiid u joogay aan waxba la kala hadhin. Sababta dadkaa lagu laynayo ee lagula dagaalamayo ee magaalada lagu galay ee waxaasoo duniya lagu baabi'iyey ee dhaawacoodii dhakhtarka ku jiifay dadkaa lagu laynayo, midaannu garannay maaha, midaannu ognahayna maaha. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa, haddaanay dee iyadu soo amrin oo aanay ka dambayn xukuumadda sare, in tallaabo degdega laga qaado. Haddii tallaabo laga qaadi waayo, Habar Yoonis talay iska weyddiinaysaa, tallaabaannuna qaadaynaa.
Waxaannu leenahay taana sida ay tahay si degdega dawladda waxa uga qabato, mid dambena kama dulqaadan doono haddii aan taa wax laga qaban.
Xil dooni mayno, laakiin nabad baanaanba haysan. Nabaddana Ilaahay baa hayaa, laakiin koofiyaddaasaan ku haynaa. Dawladda waxaannu uga cabanaynaa mar labaad iyo mar horeba, dagaalkii afraad weeye. Gobolku uma baahna dagaal, ummadda ku nooli dagaal uma baahna. Dhibaatada jirtaa waxa weeye xukuumaddu mari mayso waddadii ay lahayd.
Sidaa loo sheegay, cuqaashii iga horraysay ee jiifafku ay u sheegeen, dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Ceerigaabo ayaa halka la isugu yimi. Arrintaa waxaannu u aragnaa mid gef ah oo aan xalaal ahayn, xaaraan ah, ay ku soo duuleen ciidammadu maatada oo ay ka ridayeen hubka culus suuqa dhexdiisa oo ay ku baabi'iyeen guryaha iyo dadkaba. Waxaannu leenahay dawladdu teeda sare iyo teeda dhexeba inay xil iska saarto, waxna ka qabato arrintaasina. Haddii ay dib u dhacdo, dhibaatadeeday leedahay.
Ma ahayn maanta keliya, wax badan baa ka horreeyey, waa la og yahay dhaawacyada iyo geerida hore u dhacday. Haddeerna waxaannu leenahay oo aanu ku soo gebagabaynayna hadalka, wixii dhaca haddaan wax laga qaban, dhibtaasu ma duugowdo, ma hadho, ma hadho.
Shalay duulaankii ku dhacay degmada Ceerigaabo ee ay u geysteen ciidanka gobolku, hadday tahay bilays iyo hadday tahay milateri, arrintaa qaranka Somaliland yaanu sagran. Hadday madax sare tahay iyo hadday madax dhexe tahay iyo hadday mid hoose tahayba, arrintaa inan la sagrane si deg dega wax loogu yimaadaaba wax looga qabtaa.
Halkaas saddexda gole qaran waxaan ugu sheegayaa dhibaatada ka dhacda shalay degmada Ceerigaabo oo labadaa ciidane la sheegay geysteen, inan saddexda gole qaran ka indhaqarsan ee wax laga qabtaa.
Waxaannu leenahay si degdega haddii la danaynayo gobolka Ceerigaabo in wax looga qabto.
Weli lama arag dawlad laynaysa shacabka, lama arag buliiskoo saaxiibkii bulshada ahaa oo shacabkiisa laynaya, lama arag. Haddaan si deg dega dawladdu arrintaa wax uga qaban, annagaa ka qabanayna, tallaabada ku habboon baanuna ka qaadayna.